Arka, qof bay ka kiraynaysaa guriga hadda. Waxaasoo dhibabaa i haysta, arka. Bal Ilaah baan idinku dhaariy, inta box ii taala arka. Bal arka, bal arka. Slave baan ahay. I have no money to carry. I cannot even call anybody to carry my boxes. She's Jesus Mohammed, my God, where are you? Where are you? Look all these boxes and my qof oo naafo ah waxaana broken arm haysta oo disable ah oo disabilityna qaadan oo has no disability check, food stamp, no food stamp, no anything, government assistance. Now how can I reload my boxes? How and where can I load? Look hadda, bal eeg. Ilaahay nin ku dhaari, waxaa boxes arag, boxyada arag. Xitaa time aan ku kala waxeeyo oo I take free market oo time aan ku selo oo ku iibiyana ma hayo. Ujeeda all this boxes ana isugahaya arta maaragta naagteeda disableka oo gacanta ka jaban bay sugahaya. Maxaa anigu maanaa big garayn kara? Bal waxaasoo boxes amaanaa qaadi kara? Waxaanoo boxes amaanaa qaadi kara? Ilaahay buu i cadaabay oo Ilaahay Soomaali markuu iga dhaliyay buu i cadaabay. Ilaahow Soomaali iga reeb, Ilaahow Afrikaan iga reeb, Ilaahow madowga iga reeb. Yaa Rabbi, Rabbigo iyagaa igu diray ummadan. Naagtana iyagaa ima aqoonin. Halkaasaa iskaga jira. Halkaasa markaan doono meeshaan doono soo mari jiray. I go where I want, I come back, I take back, I sleep. I wasn't have no problem. I shouldn't pick up boxes. I shouldn't be suffer. I shouldn't be stop. But laakiin Somalis and blacks, Somali and African, betrayed on me. Betrayed on me. Talk about me. Talk about my grandfather. Talk about this. Talk about Egypt. Talk about the Six Days War. Talk about all these things. This is not my business. What is my business? I need better treatment. I need equal rights. I need my rights. So now $500 I spent it deposit and I did not get any apartment. So I want to take her to small claims to court to get my $500 back. And you see how I suffer and I slept and I have to pick up all this. I have terminal to pick up all this stuff. And you know all these boxes. I just a little, little pick up this little, even a 5 pound, 10 pound. Look, oh, look this. This is my problem here. This is my problem. This is the slavery that follows me here. This is the problem that I have in people. I haven't harmed anyone. I haven't do anything. People use drugs here. People use strike here. People even want to jail here next to my neighbor. I never been here jail here as soon as I moved this apartment. No, do nothing wrong. But I still tell him move, move. And my son is scared. He said like, oh, I don't want my career to be messed up. Because if they take you small claims court, they will be put with me too. Because liiskan ku jira. Wuu iska baqaya. Liiska kuma jiro aniga householdiga. Aniga I did never move here until I got caught. But laakiin my son don't want it. He was like, "I want to go, I want to go, I want to go somewhere else." So, okay, fine. This is the problem that we have in the people scared here. People talking about credit, talking about this. I talk about my rights. I talk about, I don't care about credit. But you know why? I have rights. Everybody live here still, and again, I have to move. And I have to pick up all these things and spending money and spending time and slave and run and this. I don't like that stuff. I don't like moving around anywhere. You know what? I move. I lived here since I came here, this state. I stay here long time because this is where I stay. I go where I want to go. I come back here. I go. I pay my rent. Hey, now I here because this lady waxay la shaqaysataa housingka. Straight after housingka ay dhahda move, housingka shakshadeedka iga qaadatay, ayadana waxaa keentay inay ugu tiraahdo guur guur, inay ugu tiraahdo oo balaayo ii soo faarfaadho. Six Days War iyo Egypt iyo I don't care about Egypt, Israel, Six Days War, all that bullshit. I have nothing to do. I'm refugee. I'm raped. I torture. So I'm Somali, South African people torture me, rape me, kill my father, kill my grandfather, all my family hunting. Why do I care Six Days War? Why do I care Israel? Why do I care Egypt? I don't care. I don't care anything like that. I care me need this peace. I need peace. I need rights. I need rest. I need place I to call home. This is not fair. Look, look. This is I have to pick up all this. Look, this is my suffering here. Now move, move, move here. This is not the first time I move. Tell move. This is not the first time I was disliked. Based off of me background and based off where I came from. Based off I don't know where I came from. I don't even know my ethics. I don't even know my ethics anymore. I don't know where I come from. I don't know who I am. Be honest with you, some things not fair.
Look, hadda justice ma joogto, human rights ma joogo, news ma joogo, wax jooga ma jiro. Ya waddankaana maalin walba haddana hadda laleeyahay, dadna laleeyahay ka taga oo ka taga. Haddaad waddankayga ka hadashaan, haddaa waddankayga ka hadashaan, waddankayga ka taga lagu leeyahay. Haye, waa runtood. Waddankayga waxaan doonaa ku samey, dadkayga waxay doonaan ku samey, dad doonaa waa idin kufsanay, dad doonaa waa idin dilaya, dad doonaa waa idin xidhayaan. Haye, maxaa tahay? Station yar baa lagu siiyey, shaqaysaa lagu leeyahay. Haye, xayar baa waxaad dhulkaaga ku haysan baa lagu siiyey, afriid baa lagu siiyey, haddii apartment lagaa apartment u guur baa lagu yidhi. Haye, waxaasaa lagu sheegaya, waxaasaa lagu sheegay. Waxaas aniga ma maqli karo. Waxaas waxaa aniga doonayo ma aha. Waxaa aniga doonahaya, aniga cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Apartmentiga maxaa la iga ceyrinhaya? Su-aasha aan qabo waa taa, wax ka jawaabhayana male. Haye, shaqada maxaa la iga ceyrinaya? Leeyahay ma shaqaysata? Haddana aniga la discipline garaynaya laleeyahay ma she doesn't work, she doesn't wanna work. How do you know? How do you know? Shaqada markaa tii u dambeysay shaqada aniga laiga ceyriyay soo ma ahayn? Anoo saa u shaqeynayo, cashier registerka taagan, shaqadii la iga yeeray soo ma ahayn oo lagu yiri "Go home" lagu yiri? That's the same job, that's the same job. Anigoo registerka taagan oo aniga shaqaynahay oo Allah rasuulka igu ogyahay oo shaqaynahay, lagu yiri "Go home" lagu yiri. Kala igu yeedho nin managerkayga aan ahayn, from somewhere else. Maxay tahay? Annaga wax badan baan ognahay. Maxaad ogtihiin dhibaatadan haysata? Ilaahay uu nala damacsayo, inta uu nagu soo waday, inta uu nagu soo sameeyey, inuu Ilaahay naga qabtaan ka codsanaynaa. Waayo waxa weeyaan cadowgaanayto war dadkii annaga aanu isu jinsiyad ahayn oo aanu isku afka ahayn baaba dadka nagu soo diraya. Maxaan dad kale maxaanu ku haysanaa? Yah, maxaanu ku haysanaa dad kale? Maxaanu ka haysanaa? Waa talking about dad kale. Dad kale maxaa ku hadlahaya? Dad kale maxaa ku hadlaya? Dad kale maxaa ka hadlaya? Aniga waa ka maxaa ka hadlaya? Igaaba igu soo diray, igaaba ii sheegay, igaaba waa ka dhigo, igaaba badaydu gelahaya, igaaba igu dira ummadda, igaaba idoo socda, igaaba meeshaa tag raadkayga iifinhaya. Haye, Ilaahay raadkooda wuu ifinhaya oo Ilaahay dhashooda wuu baabi'inhaya oo sida dhasheeda u tirtirhayaan bu Ilaahay u tirtirhaya oo caayahaya oo aflagaadeynhaya bu Ilaahay kuwooda loo aflagaadeynhaya. Maxay ka faa malan jaamacadna ka soo baxeen, jaamacadna ka soo Majeerteen baan ah, Warsangeli baan ah, Hawiyaan ah, kanaan ah, Ogaadeen baa naag wale waxaa sheeganaysa hadda. Ogaadeen baaba dadka dhan hadda sheeganay. Ogaadeen baa dadkii oo dhan dhibay, dadkii oo dhan ba jaajuus iyo wuxuu ku dhibay waxa gaala gaala raac ah wey oo loo xukuma. Maalin dhawaata ninkaa caligaas dhaha inta loogu yimid dukaankiisa la yidhi xidh, la yidhi xidh baa la yidhi. Ka war, naagtii arabtaa laga cayriyey. Ka war, gabar yar kalo cad, islaan kalo cad buu keensaday guriga. Shaqadiiba ma imanayaba. Ka war, shaqadiiba ma imanayo, galabtiibu imanaya, galabta evening. Kuwii intaa i dhashay kulahaa shaqa ma rababa. Haye, fine, what about it? Wiilkiis yaraa caddaa buu keenay, yidhi ka shaqee. Waxaaba dadka waa la xukumaya, dadka shaqooyinka waa dadka xukunka ayagaa doonaya, ayagaa laga ka yeelahaya, dadka ayaa ka yeelahaya, ayagaa ka yeelahaya. Haye, ayagaa ka yeelahaya in la xukumo, ayagaa raba in la xukumo, ayagaa raba in la fulfulo, ayagaa waxaasoo dhan doonahaya ayaa laleeyahay, ayagaa doonaya in la raro. Haye, hadda maxaa nala ku haystaa? Aabbahabaa garayga wase, garayda wase kulaha aabbaha. Naagtan waxay ka xanaaqdayba haybadaasa gooxa dambe oo baafaadalka dambe ah bayba ka xanaaqday. Bal arag, garayda aabbaha baa wasay ku tiri. Ninka garayda fulayo ka guur meesha baa ku dhalay kulaha. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, bal Ilaah aniga saa iguma dhihin, laakiin waa iska fahmaya anigu, ma ogta waxay ka wad waxaas sheekadeeda dhan baan fahmayaa. Buluugga marba rab arki karo. Haye, waayda bacdin aad hatee ka carara meesha kala. Buluug baa tahay, kan baa tahay, weji dheer baa leedahay, tanba adoon baa tahay, slave baa tahay. Maxaan slave inaan ahaa see ku ogaatay? Aabbaha inuu slave, aabahay baa slave aniga. Aabbahay ninka adduunka dhan bari loo soo bari jiro, 500 5,000 camel lahaa buu ahaa. Lambarkan adiga aad ugu haysato camelkeenaa lagu qoran jiray. Used to be my own camel, the three numbers that you are used against me now. Yeah, used to be my own camel. You used to be my camel, now I'm your camel. Huh? This is not fair. This is the problem here. Yeah, the camel, I camel, my camel. Look, number baan noqday aniga. I know I number. The camelkii halkan waa joogaa. Dee helag, wallaahi ya billaahi wa tallaahi, saddexdii number aan geela ku qoran jirnay, they here, here, here. Booliiska Maraykanka baa ku qoran tahay, ka qoran, ku qoran. Annagaa bale kulaha tara ta saddexda number. Annaga goormaad yeelatay waaye? Goormaad saddexda number oo la soo carartay? Marka anuu kaa soo ceyriyay Soomaaliya, oo la soo carartay saddexda number. You run with the three numbers. You and the three number doesn't belong to you. This is ridiculous. Yeah, Wallaahi bilaahi, waar dad badan baa igu socda. Waar baa waa ninka awogey waa ninka Soomaaliya kaa soo ceydiyey, Horn Afrika kaa soo ceydiyey. Wallaahi bilaahi, ayday kaa soo ceydiyey. Anaa runta kuu sheegahaye, beera waas yahay markii kaa soo ceydiyey Horn Africa waa awogey, wallaahi baan ku dhaartay. Yaa hadda waxaasoo boxisaba ii haray, arka bal, waxaasoo boxisa arag.